Sigaarkii marka laynoo soo dhoofiyo, weliba sigaar jaban laynoo soo dhoofiyo, dee carruurihii baa baranaya, saameyn bay leedahay. Maxaan ku idhahdaa, waa dhibaatay nagu reebaysa. Meelaha Yurub dee baakidhka sigaarka ahi waa qaali, waa lacag badan aanay ciyaalku siisan karayn, laakiin halkan lacag jaban ayaa, maxaan ku idhahdaa, laga siinayaa. Sigaarku wuxuu igu hayay dhibaato, maxaan ku idhahdaa, ay ka mid tahay hurdo la'aan, nervous inaan noqdo haddaan cabbi waayo, maxaan ku waxyaalo noocaasa.
Wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay xeer mamnuucaya sigaarka in marka ugu horeysa lagu cabo meelaha dadweynuhu iskugu yimaadaan. Waxaanaan ku guulaysanay in badan in xayeysiiska la joojo. Xayeysyadu waxa weeye kuwa sigaarka dhadhankiisaa fiican, kuwa lagu dhejiyo baco ama kartoono ama dallado ama garanno xayeysiis ku qoran yahay lama ogola.
Markii aan iska daayey sigaarkii iyo jaadkii, noloshaydii aan ka baxay mugdigii, salaadaydii, qiimahaygii, qofnimadaydii, dadnimadaydii. Waxyaalaha igu darnaa waxaa ka mid ahaa shaqadayda aan tegi kari jirin subaxii. Isolated baan ahay, qof la isolate garaynayo ama dadku iska weyneynayaan oo laleeyahay waxa sigaarka cabaya, ma garanaysaa? Dabe anna waxaan dareemi jiray, maxaan ku idhahdaayey, karax.
Annagu ganacsatada waxay keenayaan naguma aha shardi inaan nidhaa, laakiin xagga dowladda ama ha jabnaado ama wuxuu doona hada in cashuurta lagu kordhiyo, very high laga dhigo.
Tastigoo kale laga hadlaa, leedaa waxaas yeele, tastigiisu waa macaan yahay, nicotinekiisu waa intaa, waxyaalo noocaasaa laga hadlaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa wax bulshada baabiinaya, uma arko, maxaan ku idhahdaayey, wax horumar keenaya. Maalintii aan cabbi jiray iyo maanta waxa i dhexeeya, maxaan ku idhahdaay, waa big different, wax isku dhow maaha.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor ka baxa? Ma aaminsan tahay fikirada ay Dalsoor ku salaysan tahay oo ah midnimo Soomaaliyeed, isku filaansho iyo in la helo qaran awood leh oo Soomaaliyeed? Fadlan ka mid noqo taageerayaasha Dalsoor adigoo bixinaya $5 ama $10 bishii. Waad mahadsantihiin.